Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo jab xoogan kala kulmay dagaalka ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland Saleebaan Barre Geesood oo si rasmi ah ugu soo biiray ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, iyada oo si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan ciidamada booliiska magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo soo qabtay dhalinyaro ka soo jeeday beesha Dashiishe oo qoys Soomaaliyeed ka soo jeedo beesha Madhibaan si bini-aadamtinimada ka baxsan ugu handaday magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa jab xoogan kala kulmay halganka SSC Khaatumo kadib markii uu ku soo biiray dadka reer SSC oo uu la dareen noqday taliya ku-xigeenkii militariga ee maamulka Somaliland, kaasi oo ku dhawaaqay inuu si rasmiya uga soo goostay maamulka Somaliland. Sarreeye guuto Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa taliya ku-xigeenka maamulka Somaliland dhanka militariga, ku-xigeenna uu ahaa Nuux Taani, ayaa sheegay in uu dadkiisa ku soo biiray halganka ay wadaan, wixii hadda ka dambeeyana uu xabadda u ridi doono dhanka SNM. Sarreeye guuto Jenaraal Saleebaan Barre ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey duleedka Laasacaanood garaadada SSC Khaatumo, guddiga 33da, mas-uuliyiinta SSC Khaatumo oo uu horkacayay mayarka Laasacaanood iyo weliba sidoo kale shacabka xarunta gobolka Sool. Dadweynaha iyo madax dhaqameedka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin oo ay boogaadinayaan go'aanka uu qaatay haatan sarreeyo guuto Jenaraal Saleebaan oo si rasmiya uga soo goostay maamulka Somaliland. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ahaa garaadada soo dhoweysay jenaraalka ka soo goostay maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay boogaadinayaan tallaabada uu qaaday jenaraalkani, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen horgallada weli la shaqaynayo maamulka SNM in ay ku daydaan taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland ee dadkiisa la dareen noqday. Waxa uu sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan sheegay in dadka reer SSC iyo maamulka Somaliland ay rasaas ka dhexayso, balse waxa uu sixid ku sameeyey hadallada dadka ka soo jeedo SSC Khaatumo, balse waxa uu sheegay in aan la dilin dadka SSC oo keliya, waana la laayay hadhihina ayuu yidhi, ee waanu islaynay dhaha, rag badanna waynu iska dilnay, iyagaana naga khasaaro badan, guryahana waynu dhisan doonaa ee naga dumay, ayuu yidhi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Duqa degmada Laasacaanood ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey jenaraalka ku soo laabtay dadkiisa SSC Khaatumo, waxaana uu ballan qaaday in ay soo dhoweyn doonaan qof walba oo go'aansado in uu dadkiisa ku soo biiro ee haatan ka barbar dagaalamayo dhanka SNM. Sarreeye guuto Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, ku-xigeenkii taliyaha militariga Somaliland ee kasoo goostay maamulkaasi, ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dadka reer Laasacaanood siday u soo dhoweeyeen, waxaana uu ballan qaaday in wixii hadda ka dambeeyo uu ka shaqayn doono sidii uu u guulaysan lahaa halganka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay ku jabeen dagaaladii ay la galeen dadka reer SSC Khaatumo. Harti keliya ayaa waxa uu sheegay inay ka adkaadeen Isaaq oo dhan oo isbahaystay, oo sidoo kale ay ku jiraan beelo inta badan dadka reer Laasacaanood aysan u warhaynin. Ha yeeshee waxa uu boogaadiyey guusha ay gaareen dadka SSC Khaatumo ee u istaagay inay iska difaacaan dulmiga SNM. Sarreeye guuto Jenaraal Saleebaan Barre Geesood ayaa sidoo kale waxa uu u mahadnaqay dadka reer SSC Khaatumo sida ay uga cafiyeen dembigii uu ku jiray ee ahayd la shaqaynta maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo si hoose wixii xog ah iyo weliba qaabkii looga adkaan lahaa maamulka Somaliland ay u wadaagi doonaan isaga iyo saraakiisha SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedka.
Kii jenaraal ku-xigeenkii ciidamada Somaliland, taliya ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo beryahan xaggaa jiray ayaanu soo dhoweynaynaa. Taliya, soo dhowow. Imaatinkaaga aad iyo aad baan ugu faraxnay, in badanna waaba ku sugaynay. Ilaahay maantu ka dhigay inaad noo timaaddo, aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow magaaladaadii Laascaanood ee aad u dhalatay, iyadoo wax badan iska beddeleen, magaaladii oo in badani dunsan tahay, cidla ah, dadka badankiisii qaxay, dad badani dhintay, dad badani dhaawacmay. Mas-uuliyaddaana xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxda u yahay ay dhibtaa geysatay. Waxaannu rajaynaynaa cid kasta oo deegaankan u dhalatay, darajo kasta uu leeyahay oo ku dambeeya maamulka Somaliland, inay sidaas oo kale u soo baxaan oo kugu daydaan. Rag badan oo kaa soo horreeyeyna waa jira, rag badan oo kaa dambaynayaana insha Allahu waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Maamulkaa waxaynaga dhexeeya oo aan Soomaalinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo ahayn ma dhexe ma jiraan. Wixii kale oo dhan waa ku kala tagnay. Hadday maanta hunguraynayaan inay Laascaanood dib ugu soo noqdaan oo xukumaan, waa waxaan marnaba macquul ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa fikirkaas shaqayn maaya inay fikir kale oo ka wacan oo lagu baajinayo dhiigga labada dhinacba inay la yimaadaan. Wax isugu kaaya hadhay xag siyaasadeed iyo xag dowladnimo iyo xag xukun midna ma jiro.
Baynu halkan kusoo dhaweynaynaa janankii ammaanduhii ciidamada Somaliland. Jenaraal, waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Waa Laascaanood, waa gurigaagii, waa ku soo dhaweynaa, waana lagu sugaya. Aad baad u mahadsan tahay. Halkana odayaashu ay leeyihiin waa nala laaye, dad baa nalama layna, waanu isdilli, waanu isdili doonaa. Marka hartiba laga yimaado, Lubahantaan yar baa naga dhintay. Baanuba ugu talagalnay in laba ku dhimato ama saddex ku dhimato, afar ku dhimato. Wax yar baa naga dhintay. Weligii waxaad yaraysanaan waa nala diliyey, waxbaa la duqeeyey, wax badninama gaadhin. Haddeerna waa isku barbar dhacday. Insha Allahu waxaan u malaynayaa maalin dhow in halkoodaa iska marin doonaan. Haa, taasi waa intaa. Waynu isdilleey, inama ay dilin. Haddii xoogaa guryaha wax ku dhufteen, waxba dhiba male. Haddii maalin dhow baynu iska dhisan doonaa. Waa ku soo dhoweynaa jenaraale, wax badan baa lagaa faa'idi doonaa, xog badan baad haysaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baashuna waxay taallaa dad isdilay baynu nahay. Dadku markay isdilaan way kala soocmaan. Haddii meel qalalaasa iyo xabadi ka dhacdo, wax sii wada joogaya iyo cid sii wada fadhiyaysaa midna ma jirto. Waxaa loo kala bixi doonaa huwantaa galbeed iyo nin walba reerku yahay buu noqon doonaa. Haddeerna sidaasay tahay.
Waxaa naga maqan waa tahay adiga ragga la joogaaba. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa jenaraal jananka inoo yimi.
Baanduulaha ciidanka Somaliland SNM oo kasoo oo noo nagu soo biiray, tolkii ku soo biiray, la walaaloobay, gartay inaan dani ugu jirin la joogitaanka qoyska Muuse Biixi gacanku dhiiglaha ah. Runtii soo geliinkiisuna maanta keliya ma ahayne, in muddaaba wuu nala shaqaynayey, wuxuuna qorshaynayey qaabkii uga soo bixi lahaa. Hadda ayay u suurto gashay, waana noo yimid, nabadqabuu nagu soo gaadhay, waana ku faraxsannahay. Waa halyey naga maqnaa. Insha Allah kuwa kale ee ku maqanna in Ilaahay garansiiyo waxaa walaalkayo jenaraalka walaalkaya Ilaahay garansiiye inay gartaan.
Ninkii ciidanka Somaliland markii hore ahaa, haddeerna janandeesanin baanu annagu u naqaan. Jananaarka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Harti iyo sistamkan SSC iyo dhulkan Daarood si uu madax uga noqdo, waxna uga taro. Jananaare, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii.
Wuxuu gartay in ilmaadeeradii ka maqan yihiin.
Ilmaadeeradii in la laynayo, maatadiisii la laynayo, gurigiisii la duminayo ayuu gartay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, mahad Ilaahay.
Gabdhaha iyo dhammaan dadweynaha ay soo dhoweeyey oo maanta oo dhan qorraxda taagnaa oo halkaa igu dulqaatay, aad baan muxuuahaa uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa idinka jisaasi siinaya. Mahadda labaad waxaan usoo jeedinayaa oo ku xejinayaa dadweynahan reer SNC. Waa wada SNC weeye, anigu waxba uma kala aqaano. Muxuu ahaa hartiga la kala fogeynayo, waxaan ogahay harti iyo Habar Jeclo inay siman yihiin. Marka la kala qaybinayo dadka ayaa la yidhaahdaa muxuu harti soo doonay. Harti iyo Habar Jecla abtisiyaha siman. Haddana Jibriil Abubakar baa fadhiya, Samaroon baa fadhida, waad og tihiin. Isba xulufo dhan baa muxuu ahaa idinla dagaalamaysa, idina harti baa tihiin. Laakiin marka aynu eegno meeshan wax ka bilownayo, meeshaan maanta taagannahay, aad baynu u kala fog tahay iyo guusha aynu gaadhnay aad baynu u mahadsannahay. Waxyaalaha yaryar oo dhaliisha ah waynu saxan doonnaa. Kolley anigu dhaliisha xaggan iyo xaggaba waa odagahay, hoos baynu isu xawaraysan doonnaa haddii Alla yidhi. Waa saxaafad, wixii intaa dhaafsiisan hoos baynu uga wada hadli doonaa haddii Alla yidhi, iyo wixii talaa iyo waxaas oo dhan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul, inuu guushayna siiyo. Hal qodobun baan ku daraya. Nimanka halkan fadhiya oo muxuu rabaa inay magaalada ka qabsadaan, 15 sanay fadhiyaan meesha. Qaar baan intaa xaasaskoodii arag oo iyagii xaasaskoodii kala maqnaayeen. Waa qasti bay xigteen inay muxuu ahaa dadka iyo dalka yeeshaan. Marka intaa in laga inay fadhinaa la rabaa iyo in ka badan, waayo dalkii innagaa leh oo la rabaa inaynu muxuu ahaa u hadhno ku dagaalano. Muhiimaddu waa taas. Dhulka ninkeeda u hadha, insha Allah waynu hoos baynu isu waraysan doonaa wixii intaa ka badan iyo wixii tala ah haddii laha idmo. Wasalaam.
Tani ayaa waxay ku noqonaysaa jab kale oo xooggan maamulka SNM, maadaama taliya ku-xigeenkii militariga ee maamulka Somaliland uu ku soo biiray dadkiisa oo haatan uu ka barbar dagaalami doono dhanka SSC Khaatumo. Ciidamada booliiska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku guulaystay in gacanta ay ku soo dhigaan wiilal Soomaaliyeed oo muuqaal soo duubay, kuwaasi oo u handadayay, sidoo kalena si bini-aadantinimada ka baxsan oo la dhaqmay qoys Soomaaliyeed oo ka soo jooday beesha Madhibaan. Qoyskaasi oo ay handadeen kadib markii ay sheegeen in gabar ay dhaleen qoyskaasi oo joogto qaaradda Yurub ay soo aflagaadaysay. Dhallinyaradani ayaa muuqaalka ay soo duubeen saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo laga dalbanayay laamaha ammaanka inay tallaabo qaadaan oo ay soo qabqabtaan wiilashani. Taliska ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayaana si rasmiya ugu dhawaaqay in la soo qabtay dhallinyaradaasi oo lagu soo xiray magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ah kuwa dembiga geystay. Eedaysana ka mida wiilashaasi ayaa maqan, sida uu sheegay taliyaha booliiska saldhigga Boosaaso, balse waxa uu sheegay inay ku raad joogaan eedaysanaha kale ee maqan. Dhallinyaradan ayaa la sheegay inay aada uga xumaadeen hadal ka soo yeeray gabar ay dhaleen qoyskan oo ku sugan qaaradda Yurub. Gabadhaasi ayaa la sheegay inay ku nooshahay qaaradda Yurub oo lagu magacaabo Sir iyo Caad. Ciidamada booliiska ayaana ballan qaaday in eedaysanayaasha lasoo xiray cadaaladda la marsiin doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.